Waa nolosha adaga, nolosha adaga. Dad laylama dareemayo, cidi dareemaysa ma jiro. Cid walba way ku raaxaysanaysaa. Dhalinyartaydii Somaliland iskaga dhex jira waan u xiisay. Dhul adagoo shisheeyo keligay bilaa qareenaan ku ahay, cidi caawinaysa ay jira. Haddeen doono meelaha qaar iska seexdo. Maanta tareenada meesha maray inaan isku dhigo. Waxay iiga dhowday ma jirto. Weligay ma ooyin, laakiin mar si walba waad u baranaysa marxaladdaa ku sugaa, cidi dareemaysa ma jirto, cidi dareemaysa ma jirto. Hooyo maxay niixiisay? Adduunku igu adkaaday, duceey.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii ku horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Wiilkaas aad arkaysaan oo muuqaalkiisa aan soo qaaday waxaa la dhahaa Kamaal UK. Habeen hore ayuu muuqaal iska soo duubay, isagoo aad arkaysaan waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu leeyahay iyo wuxuu ku qowlayo. Nolosha ayaa igu adkaatay iyo erayo kale markaad fiiriso maskaxdaada gedinayo ama aadan mahdinaynin ayuu ku dhawaaqayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay tareenka muusuu dhigaa maanta aan iska dhintay. Waxaad arkaysaa inuu yahay nin nolosha ka quursaday. Ninkaas horta waxaan leenahay, niyow, nolosha hadda waxaa tahay nin dhalinyaro ayaa tahay. Ani waxaan dhihi lahaa wax kastana Ilaahay ayaa awoodo. Allahaada bari oo dhexda Ilaahaygaada bari oo dhexda dhuuqso oo xamaalo oo sirtaada iyo noloshaada iyo daruufaha iyo waxa ku haysto qarso. Meeshan social media la dhahaa ama TikTok soo live ka soo gal ama Facebook live ka soo gal, wax kastoo kugu dhaco Soomaalida waxay kaa samaynayaan, way kugu sheekaysanayaan, waxay kugu sameynaan kale views ay kaa lacagay kaa samaynayaan. Ma ahan dad kuu gargaaray maan. Haddana qurbaha xagga olma sii jirtaba. Hadda Soomaaliya ama Africa markaad joogto, waxaad arkaysaa dadka inayba yihiin dadka naxariista ku damayso inay Africa joogaanba. Qurbaha sidoodaba ani waxaan u malayn inay tahay qabuur inay tahay. Qurbaha horta waa in weydiiye, xabaal miya? Soomaalida waxay dhahdaa dadka ruux markii xabaasha la geliyo waxay dhahaan xabaal ininkeeda loo kala teg, oo waxaa laga wadaa cid ku saaciideyn karto oo Ilaahay uuntay ma jirto. Qabriga haddii lagu geliyo, wax Ilaahay uuntay oo wax kuu qaban kara ma lahan, camalkaadii unbaa wax kuu qaban karo. Marka waxaan u malayn qurbaha iyo waxaa isku mid ah xabaasha dadka la geliyo, qabriga dadka la dhigo inay isku mid taan u malayn. Maxaa yeelay dad badan waxaa jiro qurbaha oo ka ooyo ama ku rafaadsan oo cid saacidayso aan jirin. Muuqaalka hadda kan uga horreeyay aad arkayseen aan ka hadlayay, gabar Maariya la dhaho oo qayb TikTok caanka ah ayaa xitaa waxay sheegtay intay masaajidka aaday, masaajid inta loogu xiray waraaq, waraaqdan loo soo diiday. Marka dadka qurbaha joogo waxaan u malayn iyo qabriga isku mid waayo. Maxaa yeelay xabaasha haddii lagu dhigo ama qabriga lagu geliyo, wax saaciideyn ah aad helaysid ma lahan. Qurbahana saas inay taan aaminsana. Maxaa yeelay ninkan waa nin dhalinyaro ah, meeshaas ayuu tegey. Si kastaba ha ku tago, ama beenba ha loo sheego, hala yidhaha meesha nololaa ka jirto, ama dad si kaleba ha ku tago, laakiin markuu meesha tegey ninkan xitaa ma awoodi waayo Soomaalida ayaga oo ayaga meel kasta qabiil iyo qabyaalad iyo qurun isku ceersana, in yar oo reerkiisa oo garab qabato oo ninkan shafka u garaacta ma waaye. Xitaa haddii uu sharci waayey oo meesha uu joogay sharci ka waayey ama culeys kale ay noqotay, waddankiisi hooyo in lagu soo celiyo ama tirisboorka laga bixi ma awoodi waayo. Ninkan hadda xaaladiisa markaad fiiriso wuxuu taagan yahay xaalad quus ah oo meeshan aan ka sheegi karin. Xaaladda quusta waxay tahay kolley hadduu haysan lahaa waxuu cuno iyo waxuu xirto, kadibna inta tirisboor wax loo raadiyo la dhaniyow saan hadday dhacday ama waddamo kale iska dhiib ama waxaa samaysaa dib u laaba dhihi lahaa, si un bay noqon lahayd. Laakiin waa idinkaas ad arkayo oo life ku dhex oonayay. Ninkan markiisi horena wuxuu u dhashay reer Somaliland. Markuu meeshaas joogayna waad arkaysaan sawiraantiis, waa in soo gelin doonaa, laakiin nololtan ka fiican midda maanta uu murugsan yahay aan ahayn ayuu ku noolaa. Waxaad ka arkaysaa marka qurbaha inay tahay meel dadka ay ku ba'een oo masiibo ay taallo oo dadkana arxan aysan isu hayn oo xabaal ah, oo ninkii tago asagii xaniyihiisa iyo ragnimadiisa iyo wixii Ilaahay uu siima ahane cid u aabiyeelayso inaysan jira ayaad arkaysaa. Ninkan dhalinyarada ah marka waa ka xumahay waxa haysto.
Laakiin waxaan leeyahay, war Soomaaliya qabyaaladda waa taqaanaane, ninkaas masaakiinka ah oo dhalinyarada ah oo haddana duruufaha iyo xaaladaha nololeed ay dul hoganayaan, waddan qurbo ah uusan maanta waxba ka awoodin uu joogo, ninkaas hala garab qabto. Cid kastoo taageeri karta hala garab qabto. Ninkan xaaladihiisa dad badan ayaa siyaalo badan ooga hadlayo. Dad waxay leeyihin naag uu jeclaabaa saan yeeshay, qaar waxay leeyihin kaararkaa loo diiday, kaarka qaxooti waxaa loo diiday, baasaboorka loo diiday, ninba siba uga hadlaya. Laakiin aniga hadda waxaas dhan ka hadli mahayo. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkay ah oo duruufaha adduunka ay hareeyeen. Bowda rageed waxay dhahaa Soomaalida, midba maalin baa qaawan. Ruux walaalkaa ah oo maanta xanuunsan ama daruufaysan ama isaga tiisa ay haysato, haddaad ku digato berriya ku imaanaysaa. Marka laguma digto dadka, anig kumana digana, laakiin Soomaalida meeshaas joogto oo wiilkaas dhalinyarada la joogto, markaad social media joogtaan ama qaybta TikToka joogtaanbo, sida aad u jecleen qabiilidin aad u difaacdaan, wiilkaas ha loo kaco, soo xitaa Soomaalinimo ha loogu kaco. Maanta wuu soo bandhigtay xaaladaha uu ku nooli, wuu sheegtay wax kaste, duruufihiis waad arkaysaan. Ha loo gargaar wiilkaas. Waxaan la hadlayaa Soomaalida deriskiisa ah ama wax kasta gaarsiin karto, ciddii dee connection la leh waddanka uu joogo, dadka wax ka ah ama ku xaq leh ama qaxootiga ku xaq leh ama dadka soo galootiga ah dadka ku xaq leh. Waxaas dhan haddii dad connection leh oo fiican ay helaan, waxyaalo badan bay ka caawinayaan. Dad badan waxaa jiro markay meesha galaan qaxootiga ay tagaan oo inta damiin yaa damiinka lo kadib wax damiinta waaye. Fanaaniin badan ayaa jirto, xitaa fanaanka Ismaaciil Danan oo kamid yahay oo in badan Maraykan ku xirnaa, oo sida la sheegay xitaa markuu meeshaas galay wax damiinta la waayey, teleefoonkii laga dansaday, oo kadib suu xabsi ugu jiray, hadda xorriyad dib wala isaga baxay. War ani waxaana dadka qurbaha joogo, maadaama qurbaha dadka uga horreeyo, ruux walaalkaa ah hadduu kuu soo baahdo ama damiin uu kaaga baahdo ama uu kaaga baahdo inaad adiga meeshii wax un kala hadasho, maadaama waddanka aad uga soo horreyso, waxbaa ku adkaynin. Adduunkan baa wax isku yahay, aakhare cid wax isku ma jirto. Aakhare haddaad dhimato, cid walba camalkiisa, cid walba camalkeeda ayay la tegeysaa. Laakiin meesha laisku saaciideyn karo ama wax laisugu qaban karo, aadna ajar kuu noqonayso adduunka waay. Ruux walaalkaa ah haddaad saacidayso ama garab istaagto, wax weynay kuu qabanaysaa, adna ajaraa kuugu jiro. Laakiin ruux adiga kugu soo hirtay oo maanta caawinaad weyn kaaga baahan oo garab istaag kaaga baahan, haddaad ka dhuumato ama telefoon ka dansato, ka waran taas? Adna meel ku dhacay kuu tahay, meel ka dhacay kuu tahay, asigana waxay u tahay toolnimo darro iyo wuxuu kaa tirsan cadaalad darro. War si kastoo hata waxaan leeyahay marka dhalinyarada intay Afrika ka tahriibaan oo dadka waa hor inta galay sharciyada meeshaas ku haysto beentay u sheegayaan oo gawaari ayaga ay lahayn isku soo sawirayo, ay leeyihin anaka saana ku noolnahay, noloshaana haysanaa, kanaan hayle. War meeshas ha aadina, meesha haddayba saasta masiiba taallo ha aadina. Ninka nin dhalinyaro ah oo waddankiisa hooyo isaga baashaalo ayuu ahaan jiray oo layfafka iska soo qabsado, maantana duruufta nololeed wataas meeshaas kaga oysiinayso iyo xaaladdaas ku sugan. Aniga marka waxaa leeyahay, ninow ama gabaray, intaad sharaf leedahay waa intaad waddankaada joogto ama aad xamaalinayso. Meel kasta xamaal baa yaallo, waddankaada ka xamaalo. Yarkaas hadda asaga meesha ayaa Ilaahay nabad ku geeyey, laakiin in badan waxaan ognahay saxaaraha Libiya ku dhimatay ama naftooda meeshaas ku weyday ama meeshaas lagu dhibaateeyey, oo hadda xataa dib dambe ama nolol dambe aan rajo ka lahayn. Qaar baa xabsiyaasha ku jiro oo cid furanaysa jirin. Qaar baa waalidiintooda inta 20,000 30,000 oo doolar laga qaatay, kadibna badaha lagu daadiyey ciyaalkoodii. Waalidiin baa Afrika jooga inta 30,000 40,000 oo doolar laga qaatay, kadibna ciyaalkoodii daadka lagu shubay, webiga lagu shubay. Qaar baa xabsiyada ku dhintay, qaar baa hadda si loo jirdilay ilaa xabsiyada isaga jira ayagoo baralaati ah. Si kasta adiga marka xaalada lagaaga sheekeyn karin ayaa Yurub lagu gaara. Ani waxaan dhihi lahaa marka meel kasta xamaal baa yaallo, Yurub tag ama Maraykan tag, meel kasta xamaal baa yaallo, Afrikadaada ka xamaalo, Ilaahaygaada ku bari, maxaa kaa maqanbo? War si kastoo aataba marka wiilka Soomaaliyeed hala garab istaago. Intaas ayaan kugu baaqaya. Wax kasta Soomaalima ayaa ka muhiimsan. Waxaan ree hebel ree hebel aad leedihiin, 30 sano isku soo ceersanaynay, waxna waad ka weyseen. Hal isgarab istaago, Soomaalinimada ha noolaato. Waadna mahadsantihiin.